Qof dumar ah oo uur leh oo xaamilo ah in xabsi la geliyo ama neeftiid la geliyo wax xaaraam ah waaye.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta ilaa caawa waxaa baraha bulshada isla dhex maraya gabadhii maaragtay xabsi ku xirnayd Gurceel oo uurka lahayd. Arrinteedii ayaana baraha bulshada haysta. Taliyaha booliska Gurceel ayaa ka hadlay in arrinta dadka ee baraha bulshada ku wareejinaya dhahaan gabadha xabsi ayaa la geliyey oo maaragtay neef celisa. Arrintaas wuu beeniyey taliyaha.
Qof dumar ah oo uur leh oo xaamilo ah in xabsi la geliyo ama neeftiid la geliyo wax xaaraam ah waaye.
Taliyaha ayaa beeniyey in gabadha ee xabsiyada dadka maaragtay qolalka dadka lagu cadaabo oo dhibooga gabadha ku jirto. Arrintaas taliyaha maaragtay wuu beeniyey. Taliyaha Gurceel ayaa toos uga hadlaya iyo gabadhaba oo maaragtay media soo fariisteen. Marka Soomaalida wararkan ee barbagandada ay wareejinayaan suuqa iska dhaafaan. Wuxuuna taliyahana sheegay in gabadhaasi lacagta lagu leeyahay ay tahay 52,000, sidoo sheegay taliyaha, ayadana afkeeda ka qarinaysaa lacagtaasi. Bulshada Soomaaliya hadday isku tagto gabadhaasi masaakiinta way u aruuri karaan iyo familka ay ka dhalatay, qabiilkaba. Laakiin arrimahan la wareejinaya baraha bulshada gabadhi waxaa la geliyay qolka oo neef celiska, waxaas oo dad barbagaando iyo rabo in dadka maanta la isku diro. Laakiin taliyaha si toos ayuu uga hadlaya. Bal aan dhegeysano taliyaha iyo gabadhaba lacagta lagu leeyahay gabadha cadadeeda saxda taliyaha ayaa carbaabaya. Bal aan dhegeysano asxaabay, muuqaalka doon soo gaarnay hala share gareeyo, Ilaahay dartiis u share gareeya gabadhaasi walaasheena. Haddaa isku tagno lacagta waa ka bixi karnaa. Bal muuqaalka share gareeyo adigo aad u mahadsan.
Qof dumar ah oo uur leh oo xaamilo ah in xabsi la geliyo ama neeftiid la geliyo wax xaaraam ah waaye. Waxaan kala weynayna ma ahan oo waxaan nahay dad garan kara xaquuqda qofka dumarka ah ee uurka leh uu leeyahay. Wuxuu qofka dumarka u baahan yahay markuu uur leeyahay in barbaleemka laga ilaaliyo, mashquulaadka laga ilaaliyo, meelaha kulaylka ama dhibaatada ah laga ilaaliyo, hadallada maaragta ad adag laga ilaaliyo, la ixtiraamo. Intaasuu mudan yahay. Intiina gabadha walaasheena waa la marinay oo waa waajibna saaran inaan markaa maaragtay qof walaala aan dhibaataynana ma rabin. Sida runtii mana dooneyno, mas-uuliyadana inaga saaran dumarka iyo dhammaan bulshada Gurceel ku nool. Walaashana marka way jirtay lacag loo haystay oo qaan ah oo dad ku sheeganayay inaan maxkamadda u gudbinay. Maxkamadda markii loo gudbiyena waxaa lagu soo xukumay lacag $52,000 ah. Iyadaas ayayna u joogtay saldhigga dhexdiisa. Waxaan u diyaarinay qol muraaxad leh, taaqada leh oo deganeed oon ugu talagalnay inay halkaa joogto inta maaragtay ahladii qaanta ka bixinayso. Intaa kadib waxaan rabnaa dhammaan dadka ahalka ah ama muxsiniinta ah ama wax haysto meel kastay joogaanba inay horta gabadhaas soo caawiyaan walaashana oo wax ay karab istaagaan. Sida runtii annaga ayaan u yeernay saxaafadda si walaalka wax u gaaraan. Annagu markaan u yeernana, haddee weriyaasha aan u yeernay, waxaan dhahnay gabadha baahideeda iyo arrimaheeda siday dadka walaalka muxsiniinta wax ugu gudbinayda kala shaqeeya. Waa laga yaabaa marka weriyaashu inay waxyaabo ku tareen ay film sameeyeen, waa laga yaabaa. Sida runtiina annagu markii maba aanan ku magaciisiyeynin oo waxaan rabnay inay gabadhu ay dadka wax weydiisato. Weriyaha ayadaan isku daynay. Weriyuhu nalama maamulo, saldhigga nalama maamulo, annaga waan annay. Waxaana doonaynay in gabadhaas walaashana ah ay hesho walaal taakuleeyo oo karab istaago oo haddii qaantaan ka qayb qaato. Annaga ruux annaga booliis ahaan waxaan diyaar u nahay haddii aan helno ahli iyo walaal dhammaan Soomaali iyo dad muxsiniin ah, annagu islaamna waa ka qayb qaadanaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa marka barnaamijka la mariyey social mediaha barnaamij been abuur ah weeye. Way jirtaa gabadhu inay magacaysiinaysay, laakiinse barnaamij la badiyo sidii loogu talagalay iyo qolkii ay ku jirto qol aan ahayn laga sameeyey, waxyaaba sidaas waaye. Marka annagu waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan kusoo kaabiyo qof walba oo islaama walaala inuu gabadhaas walaashana uu soo taakuleeyo haddii Alla idmo. Diyaarna waxaan u nahay insha Allahu inaan xataa maadaama ay qof xaamilaa ay ahayd caafimaadkeeda waan ka warqabnay. Hadday xataa hawo u baahan tahay waxaan samaynaa baabuuraan siinaynaa, hawooda hawaan soo siinaynaa, horena waa u siinaynay. Wayna og tahay walaashana. Marka waa mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan. Mas-uuliyaddana saarana waa garanaynaa, aqoonteedana waa leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.